Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idiin soo gudbanayno maanta oo ah maalinimo Talaadaha. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee maanta aynu idiin soo gudbanayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Taariikhduna waa 8 bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona wadahadallada ka soconaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo galay wejigii saddexaad ama wareeggii saddexaad, oo maanta wadahadalladaasu ay socdeen. Maxaa natiijaha oo la gaaray ilaa hadda? Xabadjoojintii Trump ku celcelinayay ma soo dhowdahay mise weli fari kama qodna? Haddaba wadahadalladaas Gaza arrimaheeda looga hadlayo ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa sidoo kale aanu kusoo gudbinaynaa Xuutiyiinta oo nagta ka saaray mid ka mid a maraakiibta maraysay Badda Cas, iyadoo la sheegay markabkaasi inuu waday dhowr kun oo maado halisa oo la leeyahay haddii uu ku dego badda in khatar fara badan uu keenayo. Weerarku wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba tafaasiil iyada arrimaha ku saabsan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa macluumaad iyana ku saabsan khasaaraha soo gaaray ciidanka Israa'iil muddadii ugu dambeysay ee iska soo daba laabtay. Muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay meesha ugu halista badan ama waxa ugu khatarta badan ee laaya ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howl.